من يا ترى؟ قد جاء مشكاة القلوب وأتانا بالوحي الكريم، زرع المحبة بالدروب وتوسم الخلق العظيم. من يا ترى؟ رفع العدالة بالصروح، رسم الفضيلة بالحياة، بالخير والبشرى يبوح، والمجد أضحى في ثبات. في هديه طيب الأثر يزدان فينا كل حين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii aynu kaga warramanay aadaabta iyo akhlaaqiyaadka diinteenna qiimaha badani ay noogu baaqday, kuwaasoo aynu ka soo qaadananay wax ka mid ah axaadiidta xabiibkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Barnaamijkan aynu ugu magac darnay Dhaqan Dhowr, bal inuu dhaqankeenna wixii inaga dhiman uu inoo dhowro oo inoo kobciyo oo inoo ilaaliyo. Aalaaba waxaynu ku soo qadannaa axaadiis alfaad ahaan koo kooban, laakiin macnahay xambaarsan yihiin uu yahay mid aad iyo aad u weyn. Waxaynu maanta soo qaadanaynaa alukhuwatu fillaah, walaaltinimada ku salaysan ama ku dhisan Ilaahay dartii. Dadku waxay maanta adduunyada ku walaaloobaan ama ay isku xidhiidhiyaan ama ay iskugu soo dhowaadaan ama ay iskugu hiiliyaan waxyaabo fara badan oo ay ka mid tahay nasab, inay isku qabiil yihiin, walaaltinimadii aabbaha iyo hooyuhu ay dadka wada dhaleen, inay isku waddan yihiin, inay isku midab yihiin, inay isku qaarad yihiin, inay isku diin yihiin. Waana ta asalka ah. Ta ugu asalsan waa inay dadku isku dhaqan iyo isku diin yihiin. Hada alxadiid wuxuu markaa inuugu baaqayaa walaaltinimada ku salaysan diinta. Walaaltinimada kale oo dhan ama waxyaabaha dadka kale oo dhan isku yihiin baaqi maaha, waa kuwa baaba'aya, ilaa walaaltinimadaasi ku salaysan islaamnimada iyo iimaanka mooyaane. Hada alxadiid siduu inoo tilmaami doono waa dhaqanka naadirka ah ama dhaqannada koob kooban ee islaamku kaga duwan yahay diimihii hore Ilaahay subxaanahu watacala uu soo dejiyey. Si gaara markaynu eegnana, maanta adduunyadan 7da bilyan iyo dheeraadka ay ku nool yihiin, waa dhaqannada dhifya naadirka ah ee islaamku kaga duwan yahay waxyaabaha kale ee dhan ee dadku ay sheegtaan. Bal aynu markaa xadiidka ku horrayno. Anas binu Maalik waxa laga soo wariyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalliha ka ahaadee, in nebigu uu yidhi, nebigu ka soo wariyey in nebigu uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: laa yu'minu axadukum, midkiin ma rumaynin ama lagama helin iimaan, xataa yuxiba liakhiihi, ilaa uu la jeclaado walaalkii, maa yuxibu linafsihi, waxa uu naftiisa la jecel yahay. Hada alxadiid sixa ahaan waa halkii ugu sarraysay. Waxaa soo wariyey Bukhaariyo Muslim, waa muttafaqun calayh. Hada alxadiid aynu soo qaadanna marka. Laa yu'minu, waxay culimmadu yidhaahdaan iimaanka waxaa loo qeybiyaa asluliimaan iyo kamaaluliimaan. Marka nafyiga xadiidkan uu diidaya ama uu reebayaa ma aha asluliimaankii, oo lama laha qofku waa ku kufriyayaayo, milladda waa kaga baxayaa haddii waxa uu naftiisa la jecel yahay walaalkii uu la jeclaan waayo. Laakiin waxaa la leeyahay kamaalkii iyo dhammaystirankii iimaanku qofka u taam noqon maayo ama qofku heli maayo jeer uu la jeclaado naftiisa wuxuu la jecel yahay wuxuu walaaladii la jecel yahay. Hada alxadiid wuxuu inagu boorinayaa dhexdeenna inay ku faafto walaaltinimada ku salaysan islaamka iyo iimaanku ee isjacaylka ku salaysan. Waata keenaysa inaanu qofku noqon anaani ama keligii nool, laakiin uu dareen iyo duruufba la wadaago dadka kale walaalihii ah. Haddii maanta uu jecel yahay inuu waxaa helo ama waxa uu ku sifoobo ama waxa uu ku sugnaado, waxyadna lagama maarmaan ah in qofka kale walaalkiiya uu la jeclaado. Sidii xadiidkii hore aynu soo tilmaanay, xadiidkani wuxuu dawo ka yahay ama uu cagsi ku yahay xanuunka maanta sida badan dadka u aafeeyey ee loo yaqaano xasadka, oo ah qofku inuu naftiisa un wax la jeclaado. Haddii uu arko waxaanu haysan oo cid kale haysatana, inuu tamaniyo in waxaas ay ciddaa ka baaba'aan ama isagaa ku soo wareegto Ama labadoodiba faramadhnaan ha ka taagnaadaane. Dhaqanka noocaas ah oo uu calanka u sido Ibliis calayhi lacnatullah, cid kasta oo waddada Ibliis martaana ay ku sifaysan tahay, ayaa xadiidkan uu ka hor imanayaa ama uu inoo diidayaa amaba inaga daweynaya. Hada alxadiid ahmiyad aad iyo aad u weyn ayaa uu leeyahay. Wuxuu inoo tilmaamayaa qofka dhaqankan laga waayo in iimaankiisa nuqsaanaya ku jirto. Haddii aad isku aragtay dhaqankaa in aanad walaaladaa ama walaalkaa aanad la jeclayn waxaad naftaada la jeceshahay, waxaad ogsoonaataa inaad iimaankaaga dib ugu noqoto, iimaankaaga nusqaan baa ku jirta. Hada alxadiid wuxuu inagu boorinayaa ama uu inagu dhiirigelinayaa ama uu ina dareensiinayaa in aynu juhdi badan ku bixinno si aynu dhaqanka qiimaha badan leh aynu u helno. Hada alxadiid waxyaabo badan baynu ka faa'iidanaa. Waxaa ka mid ah sida Islaamku u xaaraantinimeeyey xasadka, dee tabadiilkiisii uu keenay in dadka walaalihiis jeclaadaan, dhib iyo dheef ay wadaagaan, in ay isku dareen iyo isku duruuf noqdaan. Islaamku wuxuu nagu dhiirigelinayaa in qofku wuxuu naftiisa la doonayo ama uu ku tamaniyayo inuu dadka kale walaalihiina uu la doono. Islaamku wuxuu inagu dhiirigelinayaa in aynu ka shaqayno waxyaabaha iimaankeenna kor u qaadaya. Hada alxadiid wuxuu inoo tilmaamayaa in iimaanku nusqaamo, iimaankuna kordho, ziyaadat aliimaan wa nuqsaanihi, in iimaanku kordho ama uu nusqaamo. Waxaynu markaa, walaalayaal, ku soo gebagabeynaynaa oo aynu ku kala tegaynaa camal muhiima oo ah: bal waxaad samaysaa xaaladda aad maanta ku jirto. Maanta waxaan ku jirnaa duruufo adag maanta, si guud marka dunida loo eego, si gaara marka loo eego beledkeena iyo dalkeennana. Waxaynu ku jirnaa meelo badan oo ka mid a abaar. Waxaa inoo raacaa xanuunkii maanta dunida aafeeyey, sixir bararkiiba isagunoo jira. Bal si aynu u ogaanno xadiidkani heerka uu ka taagan yahay dhaqankeenna, bal waxaynu soo ururinaynaa maxaynu maanta u baahannahay. Maanta dadku way duruufaysan yihiin. Waxaynu u baahannahay maanta inaynu bishan cid raashinka u dhigno, cid aynu quudinno, cid aynu caawinno. Idan walaalayaal, mar haddii duruuftaasi beledkeenna iyo dalkeennaba ay ka jirto, waxaa lagama maarmaan ah xadiidkan in aynu dhaqan gelinno oo aynu ka yeelno mid nafaheenna iyo nolosheenna saamayn ku leh. Inahaas baynu ku soo gebagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waxkam, wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk, wajazaakum allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
من يا ترى؟ قد جاء مشكاة القلوب وأتانا بالوحي الكريم، زرع المحبة بالدروب وتوسم الخلق العظيم. رفع العدالة بالصروح، رسم الفضيلة بالحياة، بالخير والبشرى يبوح، والمجد أضحى في ثبات. في هديه طيب الأثر يزدان فينا كل حين.